Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmihii u dambeeyey ka socday Muqdisho oo laga soo saaray qodobo hor leh. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey 20 mas-uul oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Puntlandna waxa ay xukun dil ah ku fulisay nin oday ah oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa magaalada Burtinle. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal qaybo ka mid ah Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya, qeybta nabadilaalinta u joogta Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan suuqa lagu iibiyo kalluunka oo mashquul fara badan laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo qiimihii kalluunka lagu kala iibsanayay magaalada Muqdisho oo cirka isku shareeray. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore.